Shir jaraa'id oo maanta warbaahinta ugu qabtay magaalada tan Nairobi ayuu ku shaaciyey Xaaji Maxamed Yaasiin in uu ka tanaasulay musharaxnimada madaxtinimada maamulka Puntland. Haddaba Xaaji Maxamed Yaasiin oo ka hadlaya sababta uu tanaasulay waxa uu yidhi:
Maanta waxaan halka isugu keen yeeray qolooyinkeena saxaafadda. Waxa weeye dhowr qodob baan doonayaa inaan soo gudbiyo. Sidaad ka warqabtaan, waxaan ahaa murashax u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Puntland. Marka maanta waxaan caddeynayaa waxa weeye murashaxnimadii inaan ka tanaasulay. Qadarta Rabbi baa iska leh. Sababta igu kaliftay xaqiiqatan waxa weeye markaan wadatashi ballaaran sameeyey, istikhaaro galay, Ilaahay baryey, qaabka doorashada hadda ee lagu wado ay tahay qaabkii baarlamaanka iyo qabaa'ilka ee ragga laga soo xuray. Waxay la muuqatay waxa weeye anoo iimaankayga iyo aakhiradeeda u baqaya, qaabka dabcan rag ma garanaysaa xildhibaana ah wadciga keenaya ee duruufta hadda lagu jiro. Dabcan waxaa la filayaa un kolley ninka murashaxa inuu xoola bixiyo oo codkaa un wax ka bixiyo. Aniguna sida laygu yaqaan lacag ma bixiyo, cod kuma gato. Go'aankaas ayaan qaatay marka inaan ka tanaasulo tartankii aan ugu socday xagga madaxtinimada Puntland. Kolley waxaa lagu midaysan yahay in xisbiyadii badnaa dib loo asaaso. Waxaan goostay waxa weeye inaan ka qeyb qaato dhaqdhaqaaqa dambe oo xisbiyada ah oo one man one vote-ka ah, waqti kastaba ha noqoto, inaan naf iyo maalba aan u huro, ummaddaydana aan u adeego. Anigu mar waliba risaaladan wadaa waxa weeye Rabbi aanu noqono, Ilaahay aanu ka baqno, shareecada aanu qaadano, midnimadayna aynu ilaashano, horumar aynu halka ka gaarno. Horumar ma gaari karno haddaan Ilaahay raalli naga ahayn. Waa jiraan asbaabo kale oo xaqiiqatan aan aada u eegayey oo dhacayay maalmaha kan dambe. Processka loo soo galay doorashada ma qurux badnayn xaqiiqatan marka si loo eego xagga maamulka hadda jira.
Sidoo kale Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa sheegay in isagu shakhsiyan uu taageerayo musharaxiin haatan u taagan madaxtinimada maamulka Puntland.
Marka anigu waxaan qabaa waxa weeye murashaxiinta sidaan u tanaasulay anigu aynu u tanaasulno ragga aan is oran karo hormuud bay u noqon karaan isbeddel. Anigu shaksiyan laba nin baan soo sharaxayaa. Waxa weye nin Maxamed Cabdinuur Xirsi weeye, Maxamed Cabdinuur iyo ninka la yidhaaho Doctor Cali Xaaji Warsame. Labadaa nin waxaan u arkay inay yihiin laba nin oo xaqiiqatan waxa weeye xagga daacadnimo, xag akhlaaq islaamnimo, xag howlkarnimo, xagga ma garanaysaa muxuu ahaa biseelkooda siyaasadeed inay maanta noqon karaan mid ka mid ah xaqiiqatan inuu hoggaan wanaagsan ummaddaas u horseedi karo ayaan aaminsanahay. Inkastoo ragga kale oo dhan aysan ka dhicin oo rag badan oo qiimo leh ay jiraan, laakiin kursigu de waa hal weeye, dhowr kursi meesha ma yaal. Waxaan ku talinayaa waxa weeye in xoogga meel la saaro. Labadaa nin waa laba nin oo xaqiiqatan aan is oran karo haddii aynu xoogga iyaga isugu geyno, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole retirement baanu gelin karaa, si fudud oo wanaagsan baanu u gelin karaa.
Ugu dambeyntii Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa baaq u diray xildhibaanada cusub ee maamulka Puntland.
Qodobka saddexaad iyadana kusoo koobaya waxa weeye baaqaan u dirayo xildhibaanada. De waxay la tahay waxa weeye 5 sano oo dambe oo khasaare ah ma qaadi karo. Waxaan u baahannahay xildhibaanka inuu ma garanaysaa marka uu codka bixinayo inuu Ilaahay xusuusto baan u baahannahay. Waxaanu ka rabnaa xildhibaanku inuu shacbigiisa maanta waxay ku jiraan iyo waxa uu la jeclaan lahaa oo khayr ah inuu ku fakaro intuusan ma garatay muxuu ahaa codkiisa uusan saxiixin. Waxay ila tahay waxa weeye berrito waxaa la dooranayaa guddoomiyihii ma garanaysaa baarlamaanka. Dee guddoomiyaha baarlamaanka ayaa marka hore waxay noqonaysaa xisaabtanka hore berribu dhacaya oo la ogaanayaa qiimaha aada leedihiin, iimaankeenu intuu la egyahay, Haddii aad doorataan nin isbedel doonka muxuu u hilinaya, nin isbedel doonaya, nin isbedel keeni kara, nin ummadda u horseedi kara cadaalad, la-anna waxa weeye baarlamaanku waxa weeye waa meesha dejinaysa ee qaanuunka.
Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable TV, Nairobi.